Safaaradda haddayba awood u leedahay oo way caawisaa.
Safaaradda awood uma la miyaa arday Soomaaliya oo cabanayo oo duruufo dhaqaale ka cabanaya inay xaliso?
Duruufo dhaqaale arday badanaa jirta safaaradda oo mar duruufo dhaqaale haysta oo safaaradda ama loo soo gudbiyo.
Laakiin ka cudur daartaan?
Maya, ma lagu cudur daarto.
Maxaa qabataan qofkaas? Ma waxbarasho free siisaan?
Waa la caawiyaa, Waxbarasho free anaga maba helnaba. Waxbarasho free aan ka helin.
Ma Dhaqaalaad ka caawisaan?
Haddii markaas wax laga qaban kara, safaaradda awooddeed intii ah way ka caawisaa.
Maalin wanaagsan, halkani waa Daljir, aniguna waxaan Aadan Sheekeeyey. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Kampala, caasimadda waddanka Uganda, gaar ahaan gudaha safaaradda Soomaaliya ee dalkan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martisoor oo maanta martiin uu ku yahay u qaybsamaha safaaradda Soomaaliya dhanka waxbarashada, Liibaan Xuseen Deerow. Waxaan jecelnahay inaan wax ka weydiino xaaladda guud ee ardayda Soomaalida waddankan dhanka waxbarashada iyo si guud ardayda Soomaalida ee halkan wax ka barata. Marka hore se Liibaan kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Allah mahadle. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa idaacadda Daljir TV-ga iyo wariye sare ee Injineer Aadan Sheekeeye oo maanta naga soo booqda xafiiskeena safaaradda Soomaaliya aan ku leenahay dalka Uganda. Aad iyo aad u mahadsantahay, soo dhawow.
Waayahay, aadaan kugu mahad celinaynaa. Bal marka hore waxaan rabnaa si guud xaaladda waxbarasho ee ardayda Soomaalida dalkan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dalka Uganda wuxuu ka mid yahay meelaha ardayda Soomaaliyeed wax ka bartaan ee dibadda inta badan soo aadaan, ayna ka mid yihiin meelaha ugu badan hadda muddooyinkan dambe inta badan ardayda Soomaaliyeed meesha Uganda waxbarasho u yimaadaan, qeybaheeda kala duwan, qeybta science iyo qeybta artiskaba hadday kala ahaan lahaayeen, haddii daraasaadda sare, post graduate iyo graduate caadi, undergraduate-ka, kulli dhammaan waxbarashada dalka gudaha kusoo qaatay iyo kuwa bachelor masterkaba labadaba way yimaadaan. Inta badan ardada meel wadamadii qaar hadda duruufaha jira qaar oo Suudaan sida dagaalka ku socda, dhammaan ardadooda hadda inta uga badan Uganda ay usoo wareegeen. Guud ahaan Uganda ardadeeda 5000 meelahaas ka badana lagu qiyaasaa. Inta badanna waxay u badan yihiin jaamacadaha private-ka iyo jaamacadaha dowligana qaar dhigtaa jira. Marka guud ahaan ardadeena Uganda ka nool wax hadda dhibaato ugu badan uu haysta ma jiro. Wadanka Uganda wuxuu ka mid yahay wadamada marka ardada hadda Soomaaliyeed waxbarasho usoo doontay si fiican uu soo dhaweeyey, aan wax dhibaato aan ka haynin hadda. Inta badan ardadana u badan yihiin refugee. Qofka markuu yimaado oo kaar refugee iska imaado, laakiin markuu wadanka kusoo galaba isla markii wuxuu isticmaalaa refugee iyo iska isticmaal, waxbarashadiisna wuu wataa. Inta badan urban refugee waay dadka jooga oo inta badan ardada international student amal ma ahan. Qaarna way jiraan oo baasboorada Soomaaliga ku jooga oo international ah. Iyaga dhan waa wada international, laakiin inta badan lama dhibaateeyo, siday wadankooda amal ay ugu nool yihiin Uganda. Waxbarashadoodana waa inta badan private-kay dhigtaan, publicna qaar dhigtaa jira. Guud ahaan waa dalka Uganda waxbarashadiisna wadamadan Geeska Afrika aan ku noolnahay wadanku ka fiican la dhihi karaa waxbarasho ahaan, oo systemkooda iyo waxoodana uu degsan yahay.
Ardayda marka ujeedka marka hore meesha u imaanayaan ma refugee ahaan ba mise ardaybaa jaamacado intay meesha u yimaadaan kadib Soomaaliya ku laabtay?
Inta badan ardada waxay u yimaadaan waxbarasho. Laga yaabo qaaraa dhici karta labadaba isku wataan, qaar oo inay process kale oo meelo kale sii socdaan, kadibna intay processkooda socdo waxbarasho sii galaan oo waxbarashadooda sii wataan, oo qaarna hadafkoodu yahay waxbarashada, markay dhammaystaana dalka dib ugu laabto oo dalka dib u dhiskii howlihii ka socda ka qayb qaata. Inta badan hadda arday badan oo laabatay jirta, qaarna process ay u joogaan marka horeba oo dad qaraabadooda ama ehelkooda meelaha dibadda u jira oo process u waday, laakiin markay intay yimaadaan waxbarashadooda sii wato intay processka ay sugayaan, kadibna markay dhammaystaan waxbarashadooda ama iyadoo dhexda u maraysa ama marmar iyagoo dhammaystay waddanka sii tagaan oo meesha u socdaan sii aadaan.
Waaya adiga.
Laakiin inta badan qof qaxooti u yimaado ma jira, laakiin sida ugu fudud oo ardada isticmaalaana qaxootiga, maadaama wadankan ay ku badan yihiin dad qaxooti badan uu joogo oo ardayga baasboor ku yimaadaa, labadaba waa u banaanta. Qaarna deganaashay saaraan, student baskay saartaan inta badan, isagoo student baska haysta haddana kaar qaxooti iska qaataa.
Maadaama waxaa laga yaabaa jaamacada qaar qaxooti markuu wado inay lacagta laga dhimo, saa darteed ay qaar u isticmaalaan.
Adiga dabcan waxaa tahay qaybsamaha safaaradda waxbarashada ee dhanka waxbarashada safaaradda. Xafiiskaaga muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay tahay?
Xafiiskayga wuxuu qabtaa, horta Uganda baahi jirta ayaa xafiiska u qaybsamaha waxbarashada dalka Uganda loo soo magacaabay. Baahidiina way jirtaa. Waxaan u qabtaa inta badan ardada dalkan system, wadankan wuxuu leeyahay system laba hay-adood iyo mas-uul ka ah, mandate u haystaa arday kasta oo international ah, Soomaaliya maahan, inuu dokumentiyadooda equating ku sameeyaan, equating ay ku sameeyaan ka hor intaysan gelin jaamacadda. Laba hay-adood oo la Uganda Examination Board iyo Uganda National Council for Higher Education, guddiga tacliinta sare oo wixii quseeya ka sare dugsi sare, diploma ilaa bachelor, iyo equating mandate u haysta, kadibna equivalent u sameeya ardaygan muu qalmaa inuu Uganda wax ku barto waxbarashadiisa hore, iyo UNEB oo iyadana primary iyo secondary waxyaabihii guddiga imtixaanaadka iyagana howshaasay ku howlgalaan. Hay'adahaasa inta badan ardayda ku xiray. Marka maadaama dukumentiyada ay rabaan dowlad ahaan Uganda, waxay naga safaaradda marka kala shaqeysaa in dukumenti kasta Soomaaliya ka yimaado inay hay'adahaas loo xaqiijiyo oo warqad verification hoos in dukumentiga Soomaaliya ka yimaaday uu saxan yahay, ardaygan wax ka baran kara. Marka hadafka wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya aan meesha igu soo dirtay ugu weyn uu yahay in labada wadan xiriirkooda waxbarashada la hagaajiyo. Labo, in arday walba meeshan ku nool waxyaabo kasta tasiilaada ugu baahan yahay oo ku xiran waxbarashada loo fududeeyo, hadday aan lahayd dukumentiyada haddaan kuu sheegay, internshipka oo ardada dhib ku ah meelaha qaar jaamacada aan marmar aan suurtagelaynin, annaga aan ku caawino inaan hay'adaha waraaq u qorno. Waxaa laga yaabaa marka inay suu fududaato kadib howshiis wato. Internshipka qaar oo isbitaalada mar qaar ardada qaar aan awood u lahayn oo internship oo caafimaad tababar u yimaada oo markay ku adkaato, haddana anaga dukumenti warqado markaan sii qorno hay'adaha qoseeye, kadib ay caawiyaan, ay loo fududeeyo. Haddii jaamacadaha dhibaatooyin ama xadgudub kala yimaado oo jaamacadaha ama wax kasta quseeyo ardayga dhibaay, yaan halkan u joognaa inaan ku caawino ama u fududeyno oo sidii ardayga jaamacad ku geli lahaa wax ku bara. Kadibna process haddii dhibaato kala yimaado jaamacadda ama jaamacadda xaggeeda dhibaato ka timaada oo lagu caawiyo. Ardayda qaadaa jirta waxyaabo qaar mar waxbarashada duruufo qaar kusoo wajahda, waa kala xalinaa jaamacadda intaan kala hadalno iyo waxyaabo badan. Haddii bandhig faneedada ardayda qabaan, dhaqameeda lasoo wadamada lasoo bandhigayo, ka safaaradahan waa caawinaa. Graduationka, maalmaha xafladaha, waxyaabo kulli waa ardayda inta badan xafiiska inta uu ku saacidaa.
Waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo arrinta khilaafka ardayda oo muddo soo jiitamaysay. Adinka maadaama madaxa waxbarashada safaaradda aad tahay, barnaamijkaas maxaa u xalin lahaydin? Ardayda laba garab ay u qaybsan yihiin, waa ishayaan, maxaa wax uga qaban lahaydin?
Taas markaan ka jawaabo, hadda horta arday iskhilaafsan oo Uganda jooga oo la kala celinayo adi ma aragti? Ma laba garab oo hadda arday taagan oo dagaalamaya ma jiraan. Aan ku dhameeya, dagaal ma jiro. Ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka Uganda kaga sugan yihiin, arday 5000 waaye, wax qarsana ma ahan oo maanta meel ay taagan yihiin foodo iyo dhibaato ka socoto ma jirto. Ardayda waxyaabo kala aragti duwanaanshaha jirta oo qofna si wax u arkaay, qof kalena si wax u arkaay, haddana processkeedaa socda. Waxyaabihii ay aragtida ka kala duwanaayeen iyagana hadda heshiiskooda iyo waxyaabahooda uu socdaa. Insha Allah goordhowna wixii jirana waa dhammaan doonaan. Wax hadda weyn oo hadda arday iskhilaafsan ma jiro. Kullina anaga way noo siman yihiin, waa ardadeena. Wax aan u kala xeyn wax u joognaba waa inaan ardada aan u simnaa. Safaaradda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay in ardada si simana ugu adeegnaa. Qof alle oo albaabkeena ku xiran oo hadda ardaya ma jiro oo aan anaga xafiis ahaan ama safaar ahaan iskhilaafsannahay ama waxyaabo naga dhexeey. Laakiin ardayda dhexdooda waa bini aadan, waxyaabo way complain iyo waxyaabo dhexdooda way jiri karaa. Wixii jirana waa kala hadalnay iyagana hadda insha Allah goordhow waxyaabahaasna isku fahmeen. Wax hadda culeysa oo ardayda xaggooda oo ka jirana ma jiro. Wax arday taagan oo maanta uu dhihi karo oo safaaradda saan haysa oo Kambaalo joogana ama Uganda guud ahaanna maba jiraba.
Laakiin hadda dhibaatooyinkaasna inta badan ay sheeganayeen inta badan waa hadda way dhammaadeen waxyaabo qaar, walaakiin wax hadda saas culeysna ma jiro. Inta hadda dhimanna way dhammaan doontaa insha Allah. Laakiin waxa hadda aan arday khilaafsan oo meel taagan oo dagaalamaysa aan ognahay kasoo ma jirto, Ugandana hadda ma jirto.
Laakiin guddoomiye, agaasime, ma jirtaa safaaradda Soomaaliya qof ay guddoonka ardayda u aqoonsan tahay?
Guud ahaan ardada Soomaaliyeed mar walba guddoon wuu jiri jiray.
Maya, qof aan u aqoonsan
Aan ku dhameeyo. Guud ahaan ardada guddoon wuu jiri jiray mar walba, eber ma noqon, laakiin sifooyinka ka yimaada isku haysteen maadaama khilaafaadka ay bateen kadib garabyada ardada oo markaas khilaafka waxyar ka dhexeeyay aan aragti kala duwanaansho ahaa waa isku wacanay. Haddana waxay ku howlan yihiin sidii arrintooda u xalisan lahayn iyada dhexdooda, annagana ka safaar ahaan garab ugu siin lahayn. Haddana way ku guda jiraan. Laakiin guud ahaan hadda ardada safaaradda waa jirtay guddoomiyaal ay la shaqayn jireen, waayo guddoomiyaal jaamacadaha mar way taagan yihiin, jaamacad walba guddoomiye way leedahay. Guddoonka ardaydana jaamacadaha guud ahaan waa u sheegnay adi jaamacadaha ardada guddoomiyaal way leeyihiin, way shaqeeyaan. Meelo jaamacad walba wax ugu baahnana guddoomiyay leedahay, waan la xiriirnaa howsheedana. Wixii oo safaaradda kaga xiran waa lasoo xiriiraa, mar walbana ay yimaadaan ka xafiis ahaan ama safaaradda guud ahaan waxay u baahdaan. Haddii arday baasboor ugu baahdo wuu imaadaa, haddii documentation ugu baahdo wuu imaadaa, haddii waxyaabo kale oo kaga xiran documentiyo kale ardayga u baahda, safaaradda albaabka uu furan yahay. Wax hadda arday ka xiran ama jaamacad ugu xiran oo safaaradda ay jirto maba jiraba. Haddii ugu baahdan waa loo fududeeyaa. Inta badan waa guud ahaan saas. Waxyaabahan kale oo ardayda dhexdoodana waa iska dhammaadeen, iyagana hadda way dhammaysteen. Goordhowna insha Allah iyagaaba soo bandhigi doona, anaga kuma hordhacay. Marka insha Allah
Taas intaas uga gudbaynaa. Waxaa jirta arday ka yimaada Puntland iyo Somaliland oo shahaadadii federaalka aan wadan. Adiga xafiiskaaga ardadaas sidee ula macaamilaa?
Guud ahaan xafiiskayga horta anaga Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya iyo ujeedooyinka iyo himilooyinka iyo wasaaradda siyaasadeeda ayaan ka shaqeynaa oo federaalka Soomaaliya. Waxaan meesha u joogna waa iyada. Ardayda guud ahaan Soomaaliyana hadda meel shahaado oo laska khilaafsan yahay oo dowladda aan ognahayna ma jirto. Ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka yimaadaan shahaadooyinkooda way wataan. Waxaana lagu heshiiyey shahaado federaala.
Xataa iyagoo aan khilaaf jirin.
Waa federaala lagu heshiiyey, shahaado federaala in ardaygu wato oo onlinekaas ku jirto, ana aan u farfargareeyo ama jaamacadaha hadday ahaan lahaan iyagana markay yimaadaan jaamacadooda lagu hubiyo iyo wasaaradda waxbarashada federaalka, kadibna hadday sax noqdaan processkooda loo bilaabo. Inta badan ardada Soomaaliya Uganda wax ku barata hal qayb kamiya Soomaaliya guud ahaan ay inta yimaadaan wax ku bartaan. Ardada Soomaaliya Puntland qayb ay ka yihiin ardada inta wax ka barata. Inta badan shahaadooyinka waa soo bedeshaan, way ogyihiin wax hadda oo federaalkana ogyahay, waa wasaaradda iyadaa soo bedeshay, iyadaa soo siisay shahaadada, annagana nagu wargelisiyey. Maamuladooda iyo waxoodan way ogyihiin, wax hadda dhibaatada kama taagna. Inta badan ardayda timaadana inta badan shahaadooyinka federaalka way wataan, way soo samaystaan. Kii hataa soo dhaaftan dib u dirsadaa, waa loo soo sameeyaa. Wax hadda oo arday oo documents haddii calaama su'aal saarneen oo xayiraan oo wax xayiran maba jiraba, kulli dhammaan shahaado federaal ay wataan inta badan. Marka ogyihiin iyagana in dibadda loo isticmaalo shahaadada federaalka keliya oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay bixiso.
Jaamacadaha ma jirtaa inay bixiyaan scholarship?
Ma guud ahaan dalka Uganda hadda scholarship oo siiyo dowladda Soomaaliya ma jirto. Iskool inta badan ardayda yimaadaan si private oo shakhsiyan ay ka yimaadaan. Waxayna Jaamacad guud ahaan ka hadlayo, dadka ardayda yimaadaan si private u yimaadaan, oo arday dowladda soo dirto oo in yimaado oo scholarship ka yimaado ma jiraan.
Jaamacadaha private ah xataa? Laakiin waxyaabaha la idinka cabanayo waxaa ka mid ah in scholarship free ay jaamacaduhu bixiyaan, kadibna safaaradda ay dib u iibsato iyagoo dadkii loogu talagalay ay isgaarsiin.
Hadday taasi jirto, kulley wax qarsan wax qarsamaya ma ahan. Waddankana guud ahaan waa la ogsan inaysan scholarship bixin. Ardayda iyagaa jaamacadaha jooga. Haddii scholarship jirto waaba lasoo wax qarsan ma ahanba, waxa oo mogtahay qarsan oo qarsamaa jira. Wax guud ahaan dalka Uganda oo scholarship oo dowladda Soomaali uu siiyo ma jirto, haba yaraatee xalab. Qofkii cadeymo ama wax u hayn Waa soo bandhigi karaa qof oo hadda wax qarsan ma jiro.
Ardaydu cabashadaas ma idinla yimaadaan?
Arday waa jirta oo macnaha dhibaato oo codsanay ay rabaan in barna lagu cabasho qabo oo naga codsanayo in scholarship iyo waxyaabahaas waa u sharaxnaa siday wax u jiraan.
barnaamijkaas
Haddii ay jiraan jaamacadaha qaar ay wax u fududeyn karaan, ay siin karaan. Marka anaga haddii waxay nagu xiraan xaggeena, haddiiba wax ku helay waa siinaa, warqad haddii tahay waa siinaa, waa documenti ku xiran waa siinaa haddii uu helay nasiibkiis. Laakiin wax oo official oo dowladda Uganda oo Soomaaliya oo scholarship siiso oo la og yahay ma jiraan, ama xalabaa lah ka dhigay.
Ugu dambeyn marka, baaqaad ardada Soomaaliyeed ee wadankan jooga aad u dirayso?
Guud ahaan ardada Soomaaliyeed waxaan kula baaqaan u diraa ama kula dardaaran waxay ahayd inay ka dhabeeyaan hadafka meeshan ay u yimaadeen, waalidkooda iyo waalidiinta u soo direen, ayna iska dhaafaan waxyaabaha kale oo aan nafsadooda aan dhisaynin. Hadafkii beri wadankii iyo mustaqbalkiis wax ka dhisay inay ka shaqeeyaan, aynan waxyaabaha oo dadka qaar oo kuturkuteen iyo hebel asaan dhahay wax inay iska dhaafaan iyo fidhi ku dirida. Marka inay waxbarashadii iyo hadafkii meeshan ay yimaadeen ay ka dhabeeyaan, ayna dadaal, ayna juhdigii iyo waxyaabaha guud ahaan Uganda ay cilmiga ay soo doonteen iyo hadafkooda ay ku dhawaan, kadibna dalkii dib ugu laabtaan, ay waxbarashada iyo horumarka iyo waxyaabaha dalka ku socda ay qayb ka qaataan.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayna waraysi koobnaa aan la yeelanaynay ee qaybsamaha safaaradda Soomaaliya dhanka waxbarashada, Liibaan Xuseen Deerow. Waxaan aadan sheekeeya aniga dhammaan bahda Daljir oo isku duuban xida kaga tegaynaa nabaday.